Waa xaflad si heer caalamiya loo soo agaasimay, islamarkaana ka dhacday magaalada Culemborg ee dalkaasi Holland ama Netherland. Xafladdan ayaa ahayd mid si weyn loogu weyninayo xuska sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ay ugala soo noqotay xorriyaddeeda Soomaaliya 1991kii. Jaaliyadda dalkaasi Holland ama Netherland uu guddoominayo guddoomiye Samatar, guddoomiyaha jaaliyaddaasi, afhayeenka iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta iyo haldoor kale ayaa iyagu suurtogeliyey in xafladdan quruxda badan leh heer caalamiga markii ugu horreysay, iyadoo jaaliyadda Somaliland midaysan tahay, si heer qarana loogu qabto magaaladaasi Culemborg ee dalkaasi Holland ama Netherland, iyadoo lagu weyneynayo jiritaanka Somaliland iyo xuska 18-ka Mey. Dadkii halkaasi ka soo qayb galaya waxaa ka mid ahaa xisbiyada qaranka, Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale ka ah mustambeedka jaaliyadda reer Somaliland, aqoon-yahano, haldoor, siyaasiyiin, marti sharaf iyo sidoo kale fanaaniin waaweyn ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn marti sharaftii kala duwanayd iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galaya.
Halkan waxaa jooga mustambeedkii jaaliyadda. Jaaliyaddu waa labo qaybood: qaybta fulinta oo dhallinyarta firfircoon ee maasha Allah xafladdan loo soo qabanqaabiyey, iyo la taliyayaal. Runtii aan odhan karayo waxay isugu jiraan dad kala duwan oo aan odhan karayo waa waxgaradkii bulshadeena. Ismaaciil Faysal isagu wuxuu ka mid yahay odayaasha lagala soo shaqeeyey si xagga midnimada laga shaqeeyo, oo labadii garaba lahaa jaaliyadda iyo dhalinyartii kale iyaguna iskood isku abaabulay sidii mid loo noqon lahaa.
Kolley wax kale sheegi maayo, wakhti gaaban iyo hadal gaaban. Marka insha Allah biidnillahi tabaaraka tacaala dadku see uga soo qayb galeen dhammaantood waa mahadsan yihiin. Hal kelmad oo dardaarana: isku duubnidunbaa wax lagu noqdaa. Haddii tafaraaraq yimaado, waxba lama noqdo. Taas ha la wada ogaado. Qof walba qofka jaarkiisa iyo qofka la walaalkiiya gacanta ha qabsado. Midnimadu taasaa iyo sumadeeda ah. Intii waxaa dhaafsiisan, haddii tafaraaraq yimaado, foolxumuun baa timaada, awooddii maxaan ku rahdaa wuxuuna way ka tagaan meesha. Marka keliya waxaa weeyaan mataqaan quruxda caawa la arkayo hore looma arki jirin muddo dheer. Caawa in lagu mahadiyo, Ilahina loo mahadnaqo weeye subxaana wa tacaala.
Salaan iyo mahad iyo bogaadin waxaan u dirayaa guddida fulinta, qabanqaabayaasha mataqaan hawsha la soo qabtay, vrijwilligers ama mutadawiciinta hawsha la qabtay, xafladan quruxda badan inoo soo agaasimay. Waxaa uun haddii Alla ka dhiga aan jeclay halkan inaan hambalyo iyo tahaniyad iyo bogaadin aan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golayaasha qaranka, golaha guurtida, wakiilada, haddii ay degaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ciidamada qaranka ee kala duwan.
Ee caawa isugu yimi xafladdan aynu ku xusayno 35 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshadii Somaliland. Waxaan kase kaga baxayaa, aan farayaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Netherland, waxaan farayaa inay ogaadaan oo ku tashadaan isku tiirsanaantooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay midnimada, waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadda horumarka weyn ay samaysay. Hore jaaliyadihii hore ka horreeyo anuu guddoomiye ka soo ahaa, runtii halka maanta ay gaadhay may soo gaadhin. Marka waxa weeye wixii walaalkaa uu sameeyo waa lagu hambaliyayaa. Marka hambaliyaan leeyahay, hambaliyo.
Somaliland, Somaliland, Ilaahay ba haddii caawa innagoo dhan baan isku nimid, cimri dharar iyo caafimaad, Somaliland isku duuban oo caawa wayna hogaaminayo guddoomiye Samatar, oo dee halganku ma aha ninkii soo halgamay Somaliland u soo halgamay. Waxaa dhalay halgamaayo Baarug, oo ninkii halgamuun baa garanaya halganka iyo Somaliland dhiiggeeda iyo macaankeedaba.
Dhowr goor baa carabka lagu dhuftoo la yidhi reer Somaliland mar walba way murmaan. Mujaahid hore ayaa hore u yidhi murunka waataan maaragtay aan midnimada ku gaarnay. Marka meel maaragtay lagu xaajooday ama rag ku xaajooday ayay guulina ka timaadaa. Marka midnimada aynu adkeenno, cadowgeenna aanu indho gaara u yeelanno.
Waxaan kaloo salaamayaa guddidii halkan inoo soo qorshaysay, hoolkan wanaagsan inoo soo karaysay, ee guddoomiyuhu ka koob yahay Samatar. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo soo dhaweynayaa wafdida inooga timi dalalka kale ee bulshigu ka mid yahay.
Waxaan halka salaamayaa horta idinkaan awalan idin salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxdeennii qaranka ee naga maqan ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Jaaliyadan wanaagsan ee midnimada muujisay ee ay hadaana ku xafladda quruxda badan inoo soo qabanqaabisay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wax la heli kara maaha. Allahu akbar.
Somaliland ha noolaato, ha midowdo. Dad wax wada qabsaday oo in badan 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 soo halgamaya bunee. Waxaynu doonaynay ictiraaf Ilaahay uu ina siiyey. Sida aad maanta tihiin si ka qurux badan baan idin rajaynayaa.
Waxaan baalka gabayga dee dhallinyarada haddaad tihiin ma garanaysaan macnihiisa. Bunqamta baa ka jeceshihiin runta markaad doonayso. Markaa ma jeclayn inaan halkan isa soo taagay, niman baa soo khasbay, laakiin wixii aan hadiyo goor qofka bini'aadmiga ah waxa uu yaqaano wax ka bixiya ama wuxuu haysto. Dee waxaan imika waxaan waxoogaa baan idinka tibixsiinaya haddii la yidhaahdo. Cire waa hormuudkii dadkiiyo arankiisa laye, hodiya nasiibu raggii hatan dheeryahaye, dhisaha hareer jahdagiyo hoya guda birsay, harti iyo Isaaq ruux ma jiro aan hordhigayaaye.
Aynu la midowday 1dii Julay, aynu dib ula soo noqonnay 35kaas sannadood. Reer Somaliland, qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxaa u qabsoomay runtii wax aan af iyo ad yacni midna lagu qiimayn karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan salaamayaa dadweynaha jaaliyadda reer Holland ee iskugu yimi xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee aynu ku qiimaynayno, ku bilayno qarannimadeenna Somaliland. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aada uga dirayaa jaaliyadda reer Holland ee ugu horeeyo guddoomiyaha iyo xogayaha iyo afhayeenkuba. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo guud uga dirayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee qurbaha ku sugan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada ka Kulmiye iyo sidoo kale Waddani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Waddani, Maxamed Yuusuf Hurre, sidoo kale mas-uuliyiinta kale xisbiyada ka haya Kulmiye.
Hambalyo baan idin leeyahay, sanad guuro wanaagsan, xalfadeennaa quruxda badan leh. Waxaan haddana aan leeyahay faatixada ha loo maro ciidamadii SNM ee calankaa inoo sababay. Innagu dhaxal baynu hellay, dad baa u dhintay oo xinjirtaa casi ka turjumaysaa, qaar baa u dhaawacan oo sariiraha u saaran. Ciidamadii SNM innagu dhaxal ahaan bay noogu timi.
Waa maalin taariikhiya maantaoo kale. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan u faraxsannahay annagu haddaan nahay, maxay day, shacabweynihii, jaaliyaddii, xusbiyadii, annagoo matalaya shacabkii. Waa mahad, waa 20 sano ka bacdi, waa markii koowaad ee maxay ahayday sidan oo kale aynu isugu nimaadno. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda guud ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan leh ee sidan oo kale u soo agaasintay. U malayn maayo tan oo kale inay dhacday Yurubta oo kale, lambar wanka innaga qaadanna sanadkan. Intaa haddaan kaga gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Ow Cali Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan horta halkan hambalyo iyo bogaadin uga marinayaa hawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka, guurtida, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan dhiigooda ku hadhsanno, ee aan ku gamacno, ee jiidan ugu jira jiica iyo jinaca iyo qudhanjada iyo bacadka noo dhex fadhiya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland dalkaasi Holland, Samatar. Waxaanu ka waramay ka jaaliyad ahaan inay ka go-an tahay midaynta bulshada reer Somaliland iyo weyneynta maalmaha qaranka. Waxaanu sheegay dadaalada ay wadaan, isagoo sheegay in haatan ay ku faraxsan yihiin ay arkaan maanta reer Somaliland oo midaysan, gaar ahaan reer Holland.
Asalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato. Aad waxaan u faraxsanay in sidan loo soo buuxiyey caawa saalka. Sanadkan bilowgiisii ismaan lahayn xaggan caawa waa taagnaan doontaa, laakiinse alxamdulilah Waan taaganahay. Ilaahay maalin kale way dhigtay, maanta inaan idinla ciidu way dhigtay. Waa midaan aad ugu faraxsanahay inuu Nuur Daalacay Holland ku soo laabtay. Ee horta intaanan Nuur u gudbin, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guddidayda fulinta oo number one ka yahay Axmed Guray oo afhayeenka jaaliyadda sacabka, Ugbaad Xasan oo anigoo sakaraada ku soo biirtay jaaliyadda sayf garaysay sacabka. Dad aydaan arag baa jira oo Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo imika xaggaa bilowga fadhiyo bugaag iibinayay, Bilan Cismaan, sacabkaa loo tumo, Foosi oo xaggaa taagan, sacabkaa loo tumo, iyo guddida qabanqaabada oo aan dad aanan soo koobi karayn ka tirsan.
Intaas kadibna guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland Samatar iyo Afhayeen Guur ayaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey haldoor goobtaasi ku sugnaa uu ka mid ahaa fanaanka weyn ee Nuur Daalacay.